Maktabaddu 2009 ilaa iyo iminka magaalada Ceerigaabo baan leeyahay ma lahayn maktabad gobol oo sida gobollada kale ah. Marka maadaama aanay taas jirin, dhalinyaro unbaa hal abuurkan iyo baahidan markay aragtay samaysay inay hal abuur la timaado maktabadeed oo ah maktabad inay samayso si isxilqaamid iyo istiriid iyo tabarucaada. Sidaasay ku timid maktabaddu xilligaa.
Waxaan ka mid ahay dadka inta badan ku xidhan maktabadda Anfac. Si joogtaan inta badan u imaadaayo waqtiyada aan jaaniska haya aanan shaqada lahayn. Waxay tahay meelaha ugu badanee aan wax ku akhriyo.
Wacana wanaagsan saaxiibayaal, halkan ku sugannahay waa maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Anfac. Waxaad warbixin kooban naga siisaa maktabadda, naadigu intuu jiray iyo waqtigii la aasaasay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waa idin soo dhaweynaya, waan idinka mahadnaqayaa booqashadiina iyo wardoonkiina labadaba idinka mahadnaqayaa. Waan idinku soo dhaweynayaa maktabadda Anfac oo ah maktabadda gobolku leeyahay. Haddaan dib ugu yara noqdo xilligii la asaasay, waxaa la asaasay 16 sano ka hor. Hadda muddo 17, sanadkii 17aad baa waxa weeye ay ku sii simaysaa, ay sii gelaysaa. Muddada intaa la eg, 2009kii baa xilligii la asaasay. Muddada intaa la eg waxay ka shaqaynaysay inay bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan reer Sanaag oo dhan ay akhriskii iyo qoraalkii ay ka haqabtirto oo gaabkaa bannaan ee runtii bulshada ay u baahan tahay inay buuxiso. Maktabaddu 2009 ilaa iyo iminka magaalada Ceerigaabo baan leeyahay ma lahayn maktabad gobol oo sida gobollada kale ah. Marka maadaama aanay taas jirin, dhalinyaro unbaa hal abuurkan iyo baahidan markay aragtay samaysay inay hal abuur la timaado maktabadeed oo ah maktabad inay samayso si isxilqaamid iyo istiriid iyo tabarucaada. Sidaasay ku timid maktabaddu xilligaa. Ilaa xilligaa ilaa haddana waxay ku soo gaadhay dhalinyaradii xilligaa oo ahayd dhalinyaro firfircoon baa qoriisu dhiib ka dhigtay. Jiilba jiil buu dhiibayey, dhalinyaraba dhalinyaro u dhiibaysay. Nidaam noocaasi bay maanta xilligan kusoo gaadhay. Cidday u adeegtaa waa reer Ceerigaabo. Qaabkay u adeegtaa waa qaab saddexda waqti ay furan tahay. Buugtii iyo kitaabadii nooc walba way yaalaan, dadkoo dhan way yimaadaan, way akhristaan, si bilaa lacaga ayay ku akhristaan. Marka runtii dadkaasi shaqada keliya aan ugu qabanayna, aan isugu xilqaamayna waa inay dadkii aan u buuxino booskaa iyo gaabkaa bannaan ee maktabadeed ee gobolka aanu lahayn, iyadoo aanay jirin weli iminka dowladdii oo aanay dhisin maktabad, cid kaloo aan maktabad ka shaqayn. Baahidaas aanu markaa inaanu
Fikraddan inaad goob aasaastaan bulshadu isugu timaado wax ku akhrisato xilmeeda ku dhalatay?
Waxay nagu dhalatay ama dhalinyaradii xilligaa joogta ay ku dhalatay 2009 ama dabayaaqadii 2008dii xilligaasay ku dhalatay. Markay arkeen ay u muuqatay in Ceerigaabo xilligaa markay dhalinyaradu ku dhalanaysay Ceerigaabo hal buug oo la akhristo oo la isla garanayo meel uu yaalay oo laga doonan karayay ma jirin. De xilligaa aad Ceerigaabo istaado buug akhriso, waxaa laga yaabaa Ceerigaabo inaan lagaba soo helayn meel buuggaasi yaallaba laga soo helayn. Sidoo kale fahamka akhris ee bulshada reer Ceerigaabo xilligaa ay akhriska ka haysteenna ilaa xad way hooseysay. Oo haddii imika akhris iyo xilligaa dadku mabay aqoonba, fahamna kamay haysan buuxaayo, macnihii muhiimadda u leeyahna ma ogeyn. Marka xaaladda Ceerigaabo ku sugnayd xilligaa markay sidaa ahayd, markay arkeen baahidaasi inay jirto, ayaa dhalinyaradu isu xilqaantay inay buuxiso intii taalkeeda. Wixii ugu horreeyay ay qabteen waxay ahayd inay waxoogaa buug ay dhexdooda ka ururiyaan iyo kuwa ay magaalo iyo gobollo kale ka dooneen isu keeneen oo qol yar keeneen. Kadibna qolkaa ugu talagaleen in reer Ceerigaabo ciddii buug u baahan inay halkaa ka hesho u fududeeyaan. Xaalad noocaas ayaa Ceerigaabo iyo dhalinyaradaas xilligaa fikirku ku yimi, halkaasuu kasoo bilaabmay. Maanta 16 sano kadib waxaa jirta Ceerigaabo maktabad weyn oo Anfac la yidhahdo, isla tii ay sameeyeena. Waxaa yaalla buugaag gaadhaya ku dhowaad 8000 ka badan, kitaabadii iyo buugtii oo nooc walba leh, maadigii, diinigii, nooc walba leh. Waxa weeye maktabad intaas hanti intaa leeg taallo oo kuraas iyo waxa weeye miisas leh, waxa weeye shaqaynaysa. Dadaalkii kasoo bilaabmay qolka yar iyo labada buuga lasoo ururiyey halkaasuu maanta maraya. Fikirkuna sidaas walaal ku yimi.
Door intee leeg buu horumarinta akhrisku bulshada ku leeyahay?
Runtii akhrisku inagoo aynu dee qur-aankana laynoogu sheego layidhi kuwa wax bartay kuwan wax baran isku mid maaha. Waxa weeye mar kale Soomaalidu ku mahmahday intaad akhriduun baa taqaanaa. Aqoontu dee qof waliba uu ogyahay muhiimadda ay leedahay iyo doorka ay nolosha ku leedahay. Marka akhrisku doorka uu ku leeyahay guud ahaan bulshada reer Ceerigaabo iyo aqoonta waxa weeye in ummaddii wacyigeeda aqooneed la dhiso, iyadoo markaa loo marayo waddaa in akhriskii lagu dhiirigeliyo loona fudaydiyo. Waxaa noo dheer inaan qabanno caweysyo iyo barnaamijyo iyo mawduuc kala duwan, kuwaasoo aanu mar akhriska kaga hadallo iyo muhiimaddiisa kuna dhiirigelino. Sidoo kale waxaan qabanaa barnaamijyo iyo mawaadiic kala duwan oo wacyigelina, oo run ahaantii qayb ay ka mid tahay tusaale ahaan dhankii suugaanta, oo iyaga laftirkooda door muhiima nolosha baniaadamka ama Soomaalida ugu jira oo dhaqankeennii qayb ka soo gelaya.
Mar kale waxaan qabanaa arrimaha bulshada reer Ceerigaabo ay u baahan yihiin, danta guuda, maadaama aanu guud ahaan reer Ceerigaabo mar kale dhalinyaradii nahay oo naadigii gobolka aanu nahay, dantii bulshadana waan ka shaqaynaa. Waxaa ugu muhiimsanaya aanu xoogga saarnaa marka laga yimaado akhriskii, waxaa dheeraad nagu ah waa inaan ka shaqayno amniga iyo ilaalinta nabadda guud ahaan bulshada reer Ceerigaabo kala duwan. Muhiimad door muhiimayna ugu jirtaa. Marka xoogga inta badan waxaan qabanaa mawaadiic kala duwan oo aanu muhiimadda ay nabaddu leedahay kaga hadlayno, wada noolaanshiyaha kaga hadlayno, reer Ceerigaabo inay wada noolaadaan iyo nabad inay ku wada noolaadaan iyo doorka nabaddu muhiimadda ay qiimaha ay leedahayba annagoo u tibaaxayna. Mawaadiicdaana waxaan ku soo casuunaa cid kasta oo ehel u ah ama cid door kasta oo bulshada ah baanu u yeedhnaa si ay doorkeeda nabadeed ama nabadda doorkeeda ay uga hadlaan. Sugaanyahankaanu u yeedhnaa, culimadaanu u yeedhnaa, aqoonyahankaanu u yeedhnaa, odayaashaanu u yeedhnaa, haweenweynaanu u yeedhnaa. Marka runtii nabaddana waanu ka qayb qaadanaa, akhriska waanu ka qayb qaadanaa, jahligu inuu baxona ummadda waanu ka wacyigelinaa, wixii xun oo dhan baa markii loo baahdo waan qabanaa maadaamay dan guud tahay.
Markii aad maktabadda furteen, aad aasaasteen, bulshada reer Ceerigaabo falcelin noocee baad kala?
Wallaahi aniga kule markaa Ceerigaabo fahamka akhriska reer Ceerigaabo 2009 ilaa xad wuu hooseeyey, oo dee waad dareemi kartaa xilliyadaas xilliya bay iska ahayn adagoo socodka iyo guud ahaan isumay furrayn gobollada dalku isuma furrayn. Marka xidhiir kala xidhnaanshiyaha gobollada dadka iyo socodka dadkoo yaraa xilligaa awgeed baa keentay inaanay wacyi ahaan dhisnayn. Marka markaad la timaado wax dadku ku cusub ama aanay faham waxaan ka haysan, caqabado badan baad kala iman. Qaar ku dhaha maxaan ku dhahday waxaniba waa gaalaysiin, qaar ku dhaha maxaan ku dhahday mashaariic iyo hay'adaha dabada ku haya, qaar falcelin badan baad kaala hor imanaya. Marka runtii way badnaayeen oo in la yidhahdo waxaanaa wadaa mala waa gaalaysiin baaba dee ka mid ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa dee naa laga hor yimi. Waxa weeye in meel kastood garaacdo albaabkeedu fahmiba waayo markii hore, oo cidba ay fahmi weydo waxaad doonayso baaba ay ahayd caqabadii ugu waaweynaa naga hor yimi. Caqabadii yimi waxay ahayd ilaa imikana qaybtoo taagan yihiin. Mar haddaad shaqaynayso waxaad u baahan tahay inaad ugu yaraan gaariga halkan kaa qaadaya meesha kale ku geynaya shidaal buu kaa rabaa, waxbuu kaa rabaa, adiga laftarkaagu waxa weeye dee moogtahay. Marka almuhim inaad jirt inaad waayey la waayey cid garab hawshan u noqota way jirtay. Marka ilaa iminka marka laga hadlayo dee shaqadan aanu hadda hayno ee noocaan bisana u diyaarsan ee aanu shaqayno, leer iyo kiro iyo wax waliba ay ku socdaan, haddana ilaa iminka isla annaga unbaa gacanta ku hayna. Marka weli caqabada sii hadhay waa taa, caqabado badan oo xilligaa naga hor yimina waa kuwaasa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillaahi Axmed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dadka inta badan ku xidhan maktabadda Anfac. Si joogtaan inta badan u imaadaayo waqtiyada aan jaaniska haya aanan shaqada lahayn. Waxay tahay meelaha ugu badane aan wax ku akhriyo. Sidoo kale waxay leedahay saaxiibo wanaagsan baad kula kulmaysaayo haddii aad inta badan aad la saaxiibto inaad wax akhrido, maktabadda joogto, cilmi baad kala tegey, saaxiibo wanaagsan baad ku baranay. Marka bulshada reer Ceerigaabo waxaan iyaga ugu bushaareynaya, maadaama maktabaddan weyn ay leeyihiin, inta ay meel fadhiyi lahaayeen hal ereyna ha noqotee inay maktabadda yimaadaan.
Hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha naadiga Anfac ee Cabdirashiid. Waa Sabar TV. Tan iyo intan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmay, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo.